Beelahan oo wada dega degmada Afgooye iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulankan iyo kulamo kale hor u dhex maray lagu dhameeyey tabashooyin ay kala tirsanayeen dadka walaalaha ee wada degan degmadaasi. Waxaa madasha fadhiyey qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaa si wada jir ah ay dhinacyada u soo saareen qodobo lagu kaabayo dib u heshiisiinta ay samaysteen, kaa oo ay si wada jira u saxiixeen nabadoonnada labada dhinac.
Daaqsinka beeraha iyo ceelasha in si nabad ah loogu wada noolaado. 4, in la magacaabo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya shanta qodob ee lagu heshiiyey.
Qaar ka mid ah waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada lagu bixiyey dib u heshiisiintan, waxaana ay soo dhoweeyeen in wada noolaanshaha iyo xasiloonida si wadajira looga wada shaqeeyo.
Dadka aan dhaqanka iyo dadnimada iyo dirisnimada u hufnayn ha iska difaacaan ayagana, si ay u helaan nolol caama ay ku wada naaloodaan kulligoodba.
Marka waxaan aad ugu faraxsanaa in lagu heshiiyey, iyadoo Ilaahay ajar ha ka siiya Xildhibaan Cali Yusuf Caliganey uu gacan weyn ka geystay oo aad iyo aad ugu mahad celinay, maxaa yeelay dhibaato badan ayaa ka taagnayd beesha Mareerey ay isku qabsadeen.
Afmaalka madasha ka hadla ayaa habsuugaaneed ku muujiyey baahiyaha ka jira deegaanka ay kasoo jeedaan beelaha dib u heshiisiinta loo sameeyey, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka iyo weliba dhibaatooyin ka dhashay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle.
Sabiid iyoonay Mareerey oo fatahaadaanaan yaxalaysi biyaa ku socdaane, yaxaasaa iigu saa'idaayo, siil iyo yaxaasaa iigu saa'idaaya.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey ayaa waqti badan ku bixiyey in lasoo afjaro dirirta dhex martay dadka deegaanadaasi wada dega, asagoo xusay in madaxda qaranka ay garab taagan yihiin wadajirka iyo horumarka bulshada deegaanadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii dowladda ay madaxda ka yihiin ay aad ugu gurmatay tuulooyinka aan idiin soo sheegay, haba ugu sii horraysa tuulada Sabiid iyo Caanoole, runtii ood ogdeedeen cadowga Soomaaliyeed inuu guryahoodii gubay, iyaguna ay dhiseen, mucaawino ay geeyeen, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u tababaran oo aad u tayaysanna deegaankii laga bilaabay in laga bixiyo cadowga Soomaaliyeed, in laga bixiyo waxaa ugu horraysay tuulada Sabiida Caanoole oo degantihiin runtood ka soo jeedaan.
Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ku baaqay dadka walaalaha ah inay ka shaqeeyaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka uu Ilaah ku manaystay gobolkaasi.
Waxaan hambalyaynayaa oon weliba xoojinayaa oon u ducaynayaa heshiiskii lagu gaaray meeshaan. Waxaan rajaynayaa beelaha degaankaas wada dega waa beelihii laga sugaayay Soomaali oo dhan inay hoggaamiyaan, beelihii ka shaqaynaya wax soo saarka beeraha, xoolaha. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotiin hormuudkii wax soo saarka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kulankan ayaa ku soo idlaaday sidii loo qorsheeyay, iyadoo dhinacyada gogasha loo dhigayna looga fadhiyo dhaqangelinta dib u heshiisiinta loo sameeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.